Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada London. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu dorkaroon warkayga waxaa ka mid noqon doona: hay-adda qaxootiga u qaabilsan wadanka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NRC ayaa sheegtay in hanaanka dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerada Dhadhaab ee dalkaasi Kenya uu yahay mid aan waafaqsaneen xeerarka caalamiga ah. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan ay yeesheen ururada bulshada rayidka, kaasoo lagaga hadlayay adkeynta doorka iyo koontada haweenku ay ku leeyihiin saamiga qeybsiga baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysana xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u sameeyey qaabilaad ballaaran xubno ka tirsan isbahaysiga Kulmiye ee xisbigaasi ku biiray. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.